Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma isaga ayaa ka dhex shaqaysanaya aqalka golaha wakiilada Somaliland? Saacada ka hor waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan oo huursanaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan shirgudoonka. Waxaana warqad goor hore oo maanta soo baxday lagu sheegay, islamarkaana uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil, inuu shaqada kaga hakiyey xogayihii guud ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, kaasi oo dhowaan maqaal uu qoray wax kaga sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkasta oo guddoomiye Cali Xaamud Jibriil aanu warqadaasi shaqa joojinta ah ku sheegin wax ku saabsan sababta, hase yeeshee loo badinayo. Balse saacad kadib markii ay soo baxday warqadda shaqa ka joojinta ee Cali Xaamud Jibriil ka soo saaray aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuna socodsiiyey xogayaha golahaasi inuu shaqada ka joojiyey, waxaa kasoo jawaabay islamarkaana warqad kale oo kasoo baxday golahaasi oo uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaasi golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Gire, oo ku sheegay in guud ahaanba uu shaqadiisa sii wato xogayihii golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo shaqada ka joojiyey Cali Xaamud Jibriil, taasi oo soo ifbixisay ama soo shaacsaartay khilaafka u dhexeeya hogaanka shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan labada mas-uul ee isku xigay ee uu ka sarreeyo guddoomiyaha aqalkaasi golaha wakiilada Somaliland Master Faraton. Khilaafkan hadda soo shaacbaxay ee golaha wakiilada una dhexeeya qaar ka mid a shirgudoonka ayaan la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Hase yeeshee waxaa maalmihii ugu dambeysay socday hadallo kala duwan iyo sidoo oo kale shirar hoose oo qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku dalbanayeen in shaqada xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland laga joojiyo, islamarkaana ay ku sababeynayaan, sida ay warar hoose nagu soo gaadhayaan telefishinka Horyaal, in ay ka xumaadeen qoraal u baahiyey xogayihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, kaasi oo dhowaan raaligelin ka bixiyey maqaal uu ka qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Khilaafkan hadda kasoo shaacbaxay shir guddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya labada mas-uul ee isku xiga, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono iyo mas-uulka ay awoodiisu shaqayn doonto, inkasta oo weli aan wax wara soo saarin guddoomiyihii golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo dalka ka maqan.